Waa lagu dubraa, katiinadaa lagu xirahaa, habeenkii biyaa lagugu shubaa, shingii oo baabuurta maaragt oo la kala fidiyey oo saddex xab camalna nimana kaa adeegayo oo 90 ribaash kugu dhufaa. Maxaa u jirataa lagu leeyahay, maxaa u jirata beriga ma jirane, caawa maxaa u jirataa ugu dhacdaane. Taariikh habeenaa layska qabtay.
Cabdalla, soo dhawow. Nimankii Shabaab ahaa meeshan joogay dadku way dhibaateeyeen, reer Ceeldheer baa ka mid tahay. Maxaa ka xasuustaa? Maxaa dhibaateeya kuu geysteen?
Wallaahi wax badanaa ka xasuustaa. Hoo iskoolkan waxaa kamid ahay raggii dhiga jiray ee degmada Ceeldheer dhashay. Iskoolkan in badan horta aad iyo aad u qurxoonay, laakiin nimankan oo dalka soo galay oo khawaarijta leeyahay, sida dalka soo galo iskoolkan indhow ka xirmay. Sida badan magaalada dadka joogo ragga ah xataa way ka kala tageen. Waxaa kalifay dhibaato raggii in la dhaho magaalada 2 saaco habeenimo waxa ka dambeeya ma socon kartiin, galabtii banooni ma ciyaari kartiin oo ma filaadi kartiin. Marka waxyaaba oo sababo badan oo dalka ay u geysteen khawaarijtaas iska badan. Magaalada magaalo shidane ahayd, magaalo qurux badane ahayd, magaalo aas-aaskeeda weyn yahay ahayd. Ceeldheer aad iyo aad horta gacan loogu qabtay, rag khawaarij baa gacanta ku dhigay, laakiin waa alxamdulilah.
Hadda waa laga restay.
Haa, dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo nimanka dib u xireynta aa gacanta ku dhigay. Hadda insha Allahu tacaala saa noo iska bedeli doontaa.
Magaaladan intii ay joogeen dhalinyarada waa dhibaateeyeen, aad aaday u jir dileen, waa xireen, waa cadibeen. Weliba dadka qaar waxaa laga sheegay inay dhihi jireen, "Maxaa iga soo eegtay?" Dad u xiri jireen.
Haa, maxaa i fiirisay?
Adi marna ma isqabateen?
In badanaa isqaban, in badanaa isqabane, in badanaa isqaban aniga, laakiin waa iska cabsi badan oo nimankaas haddii isha ay kugu fiirshaan waa inaa ka jeesid qasab waay. Aniga in badanaa lidhahaa xitaa adiga xaa iga fiire, maxaa iga dayaysaa? War aniga walaalkii kuma dayay, cimaamadda xataa haddii madaxa kuu saaran tahay oo aadan waxba fooda lahayn, qiil aa laga dhigaa cimaamadda madaxa ku qaad in lagula hadle bis ee aad kelaan qaldan dhahdo.
Ma ku xireen weli?
Waa ay xireen aniga, inay xireen dhowr dhowr mar ay xireen weliba ane si i jir dileen.
Meeqa bilooda xirneed, meeqa maalmood?
Waxaan xirnay markii igu badneed 9 maalmood xirnay. Anigoo iska socdaa surwaala laigu soo qabtay.
9 maalmood?
9 maalmoodaa surwaal u xirnay. Waxay ugu kalifay nimankaas dalka inaan ka baxsho waxyaabahaasaa kamid a.
Maxay markaas kugu qabteen surwaal?
Surwaal ay igu qabteen, silsilada igu xireen, inaa saldhig geeyeen.
Surwaalka maxay ku leeyihin, maxaa u gashatay?
Surwaalkan waxaa lagu leeyahay xitaa surwaalka hadda aa wadato lama ogolaade. Magaalada haddaa joogto waxaa lagu leeyahay macmiis laamaa ku hees, surwaalkan xitaa hoosuu kaaga dhigan yahay, qoob kor uga qaad sheekh. Waxyaaba badan.
Surwaal dhaadheer ma ogola?
Ma ogola. Surwaalada waxay ku leeyihiin meelaha surwaalada tolmaa qaaday ku leeyahay. Haddaa surwaal qaadaysa xataa surwaal doo qaada xataa ma qaadan kartid, surwaal tolmaa iyo soo tolaa lagu leeyahay.
Maxay kuu geysteen oo dhibaataa xabsiga dhexdiisa? Maxaa dhibaataa lagala kulmaa?
Xabsiga dhexdiisa dhowr dhibaataa lagala kulmaa. Musqul horta ma aadi kartid habeen madow, haddii saxaro ay kugu dhiganta xataa maxaa u jirataa lagu leeyahay, maxaa u jirata beriga ma jirane, caawa maxaa u jirataa ugu dhacdaane. Taariikh habeenaa layska qabtay anoo afar cawo xiran ee afarta cawo lii dilaya ee silsilad ku xiran ee beledka dadka dhan ay leeyihin waxaa lagu haystaa wiilkaas. Wax lagu qabto meel ayaan surwaalaa lagu haystaa la yidhaha bis ee surwaalkan maxaa u gashatay. Waa habeenkii 9 saaca laysoo baxshay, digsi madaxa lii galay oo biyo ay ku jiraan.
9 saac oo habeenimo?
Aa, digsi weyna ina dhowr jirgaano biyaa lagu shubo aa madax lii galaya 9 saac hadii la gaaro habeenka. Haddii Waa iska kaa dilayaan be, wax su-aalo lagu weydiiyaa ma jiro.
Maxay ku leeyihin markaas?
Marka aniga nin oo waxaa afdhaafnay wiil ayaga oo kamid a oo beledka meel oo keligiis soo socdo qor wato oo meel caali igu yimid iyadoo food ii jaran taha. Asaa galab wuxuu yidhi keligiis soo qor wato uu yidhi soo baxsaa waa ka amar taagleeno makuraaca iga tagay ero walantee. Marka jiilkaasi u yahay ani asagoo jaanis ugu raadinayay surwaalaa lagugu soo xiraa layidhaha. 9 maalmood oo xirnay, taariikhda igu dhigeen taasaa igu xumeed. Marka meelinkaas
Biyaa madax lagu gelinaa, waa
Waa lagu dubraa, katiinadaa lagu xirahaa, habeenkii biyaa lagugu shubaa, shingii oo baabuurta maaragt oo la kala fidiyey oo saddex xab camalna nimana kaa adeegayo oo 90 ribaash kugu dhufaa oo go-aanba saddex nin waayo 30 30.
Shingii waa xanuun badan yahay, waa lagu garaaca.
Bismillah, haa.
Adoo dhar gashay mase adoo dhar gashnayn?
Baa dharkaaga waa kaa dilindileema dawadata xataa makugu jiro ade. Biyaa lagugu ridaa, waa lagu rafaadaa, godaa lagu mararka qaar godaa kuu soo baxaa 3 saacadood, 4 saacadood aa god lagugu ridaa.
Godka ma qofka ma wada dhexgala?
God caadi oo qodan waaye oo oday oo iska yeelin, laakiin iyo wax jabadoo lugaha kaa dhibaayo aa iska yeelin. Marka nimankaas dhibaatadooda meero wax dadka ka xanaajiye Dadkan deegaanada hadda dib u xireynta dadka wada socda, waxyaabaa ka xanaajiya wax yar maahan horta oo lasoo koobi karo.
Iskuulaa dhiganaysay, markii saas lagu ciqaabay kadib magaalada waa ka baxday?
Haa, magaalada waa ka baxa aniga, waa dadka damqadaa ku jira ee magaalada joogi waay. Xamar u qaxan kamid ah aniga muddo 5 sana Ceeldheer mooga hadda.
5 sana mooganta?
Haa, 5 sana mooga.
Cadaab ama dhibaato iyo rafaad Shabaab ku geysteen darteeda u baxday?
Haa, dhibaato ciil ee Shabaab ay ii geeyeen bis aa dalka iga bixisay.
Kabacdina askariya noqotay?
Kabacdina askari aan iska qortay oo danta wax badanaa kugu kalifaysa dib u xireynta dadka oo hadda waxaan kamid ahay oo deegaanka, insha Allahu tacaala.
Nimada maxaa u noqotay keliya inaa Al-Shabaab magaaladaada ka saarto, dadka dhibaatada ka saartaa, ama inaa argudataa u noqotay? Maxaa u noqotay?
Inaan dadkan dhibaatada heesa aan ka qaadan leh u noqdo bis. Wax aniga shaqsigeyga oo hadda aan u noqdo xataa ma jiro, laakiin dhibaatada dadkan dadweynahan oo muslimka oo Ceeldheer ku nool iyo nawaaxigeeda, in dhibaatada hadda Ilaahay uusan u keenino dadka ay u keeneen, dhibaatada inaan ka qaadno u imaano dalka.
Hadda Ceelbuur iyo magaaladaada Ceeldheer iyo deegaanada ku teesan hadda waa ammaan, waad ku guulaysatay hadafkii aad lahayd adoo kaashanaa ciidan iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Ma kugu jirtaa dad kaloo dhiban oo Soomaaliyeed oo dalka ku nool in ayagana aad xurayso?
Haa, adduunka meeshay Shabaab ku nool yihiin inaan ciribtiran usoo baxa aniga. Dalkan waa dalka u dhashay, waa kasoo bilaabay ilaa hadda waxaa sii socon rabaa haddii Ilaahay nafta ugu gaarsiiyo Galhareeri iyo ilaa waxaa tegi rabnaa Ceelbuur, ilaa Xardheeraad gacantay ku jirtaa, Galcadna gacantay ku jirtaa, Budbud iyo waxaa noo dhiman hadda Cees Weyne. Hadda howlgalka koowaad aan qaadayna Cees Weyne waay, haddii Ilaahi subxaana watacaala uu yidhaahdo. Howlgalka koowaad Cees Weyne waan tegeynaa, waan kasii tegeynaa Galhareeri iyo dhulkaas. Anagoo Shabaab cirib tirin inaan Xamar u dhaqan xataa lagama yaabo haddii Alla yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale kusoo dhawaada degmada Ceeldheer iyo shamshaamkeeda.
Aad umahadsantahay, insha Allah. Reer Ceeldheer waa salaami.